Sidii saga rooboo sisiday waa sugayna mayse soo tubay nooma cusbid.
Guddoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamuud Salemaan Ramaax, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Cali Raage ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey barasaabka iyo ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo gebagabadiina barasaabka iyo ku-xigeenku uga mahad celiyeen bulshada gobolka Togdheer sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaynu odhan karnaa waa madaxweynaha gobol barasaabada. Guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii.
Waxa aanu si karaamo iyo sharaf le ugu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee naloo soo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenka Siciid iyo Ramaax, labadaa nin oo laba nin oo qaaliya ah. Waxaanaanu aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u soo magacaabay lamuu seegin, wuxuu uu sugay, sidaa uu sugay baanu u qaadanay, sidaasaanu ugu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Waxaan umahadnaqayaa bulshada gobolka Togdheer ee na soo dhoweysay, sida ballaadhan u soo dhoweysay guddoomiyaha iyo wafdiga iyaga la socdayba.
Ku sugayna Ramaaxow, waxau leenahay haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo Burco iyo Qoytaba saaka, waxau leenahay sidii saga rooboo sisiday waa sugayna mayse soo tubay nooma cusbid. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo ku-xigeenkiisa Siciid Axmed Raage, dhammaan bulsho weynta soo dhoweysay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa egas xildhibaan Siciid, haddana guddoomiye ku-xigeenkeennii ah, waa idin soo dhowaynaynaa.
Maxamuud Cali Ramaax waa soo dhoweynaynaa, ku-xigeenkiisa Siciid waa soo dhoweynaynaa. Niman cusub maaha, waa niman hore inoo soo maray.
Waxaan leenahay soo dhowaada gobolkii oo nabada, dabashii doorashooyinkoyna dhaaftay oo degan, soo dhowaada.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacaabista aad u soo magacowday Maxamuud Cali Sabeen Rabaax, aad u soo magacowday gobolka Togdheer.
Waxaan uga mahad celinaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inuu gobolkii Togdheer u soo magacaabay nin xaaladiisa og, midayn kara, hore shaqadiisa iyo warkeeda hore ula socday.
Gobolkaagii oo mid ah, Burco aan beel ahayn, Burco isku mid ah ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Ku soo dhowow Burco midaysan oo mid ah oo gacantaada ku jirta, ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaa noo farxada haddaanu nahay xisbigii Waddani inaanu maanta hayno barasaabkii u horreeyey Waddani soo magacaabay iyo barasaab ku-xigeenkii. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa isbeddelkii.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer barasaab iyo barasaab ku-xigeen cusub oo laynoo xulay, oo aynu ka rajaynayno inay isbeddelkii aynu samaynay inay iyagu gobolka Togdheer ka fuli doonaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka, Maxamuud Saleebaan Ramaax iyo Siciid Raage. Ee labadiinuba ku soo dhowaada, kuma cusbidinin gobolka.
Ramaax iyo Siciid waa odayaal baa inoo yimi, odayaal culculus oo dalka iyo dadkaba magac iyo mafacba ku leh, horena u soo shaqeeyey. Madaxweynaha qarankana waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, ugu ammaanaynaa inuu soo xulay gobolkii ragga dad muxtarima.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan kusoo dhaweyno guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee gobolka Togdheer, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow gobolkii Togdheer oo nabada oo barwaaqa ah.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Qoyta iyo degmadii Togdhe Burco iyo gobolkii Togdheerba, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa magaaladii aad ku dhalatay, waa magaaladaad wax ku barateen, waa magaaladaa ka soo shaqayseen, waa magaalo idin xiistay oo idin doonaysa.
Guddoomiyahaanu idiin keennay waa naf dawliyaa ku jirta, naf dawliya. Dadku way kala duwan yihiin. Naf dawliyaa ku jirta, naf dawladnimada dhisaysaa ku jirta. Waxaa loo baahan yahay naftaa dawladnimada dhisaysaa waxaa xun inta badan meel fog bay ka aragtaa ee qarankan cadowga ku ah. Waar ninkaa gacantiisa midig wada noqda dhammaantiin.
Anigoo ku faraxsan inaan la shaqeeyo guddoomiyaha khabiirka ah ee waayaaraga ah ee aqoon-yahanka ah, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Annagu maanta waxaanu idin leenahay, waxaanu u baahannahay ducadiinna, waxaanu u baahannahay taageeradiinna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan si kaliya laaba aanu idinku shaqayno.
Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ii soo xushay baan aad iyo aad isaga iyo ugu mahadnaqayaa madaxweynahana. Maanta Burco waxaan u rajaynayaa degmooyinka ay ka kooban tahay iyo gobolkaba in maamulka iyagu gacmaha isqabsan doono, hadday tahay in degaanka, hadday tahay gobolka iyo ay tahay hadday tahay isuduwayaasha ka wakiilkaa wasaaradaha. Waxaanu qaban doonaa wax la taabto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan dadweynaha reer Burco maamul ahaan waanu hanan doonaaye in dadweynuhuna ay nala gartaan ayaan rajaynaynaa. Wax badan baa laga qaban doonaa gobolka Togdheer oo bushaare ah baan idiin sidnaa.